Video ka duubayaan iyo wixii lamidka ah. Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Alla dadka xariifsana waxay inoo soo turjumeen qolo kale sharci u yaalla. Waa waddan, hadda ogaada, waddan sharcigiisa ay inoo soo turjumeen. Markaase waxay dhaheen Soomaalida ayaan u dejinaynaa ama sharciga ga dhigaynaa aan ku magacownay xeerka jinsiga. Waxaan ka bilaabaynaa baarid kadib oo aan sameeyey. Ugu horrayn, xeerka jinsiga ah. Jinsi waa maxay? Kufsi ayay doonayaan inay dhahaan, laakiin waay jinsi? Maxaa yeelay sharciga ay ka soo koobiyeeyeen ayaa waxaa ku qoran xeerka jinsiga ama sharciga galmada. Sidaa darteeda jinsigan waa galmo. Marka xeerkii galmada ay noo samaynayaan, middaasi macluumadaasi ugu horrayn horta iga qabso. Xeerka waa maxay? Xeerkii galmada. Xeerka kufsiga ma yahay? Ma ahan. Number one. Marka waxaa meesha ka ogaanaysaa dadka arrintan sameeyey, soo diyaariyey, inay yihiin dad xarfaano ah oo aad iyo aad yaqaana sida loo shaqaysto. Maxaa yeelay ismaba ilorinba sharci waddan kale u yaalloo degsan onay soo qaateen, dhakab sanka noo soo geliyeen. Annagana habeen iyo maalin meeshaasaan ku dagaalamayna, leenahay war yaa wir, war kaalay, maya asaga ma ahan, wuu yahay iyo kada wixii lamidka ah, wayna xiijiyeen. Marka middaasi horta waa arrinta koowaad. Midda labaad oo ka muhiimsan ayadana tii ayaa waxay tahay dad Soomaali ah ayaa waxay sameeyaan NGO-yada waddanka jooga ee Xalana fadhiya ee Nairobi jooga, waxay u gudbiyaan macluumaad, macluumaadkaasi oo ku saabsan Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin habeen kasta dad ayaa lagu dilaa magaaladaasi, maalan Xamar oo kale tusaalaan ka dhiganaynaa. Magaalada Xamar habeen walba lix qofaa lagu dilaa camal. Qaar waxaa loo dilaa familadoodaa dila, qaar madaxa laga toogtaa, qaar ayagoo mobile laga furanayo lagu dilaa. Yani sidaasi macluumaad ay gudbiyaan. Kow. Laba, waxay kaloo leeyihiin saacaddii iyo maalintii intaasoo kufsi ayaa ka dhaca, intaasoo gabara bishan lagu kufsaday ama maalmahaas lagu kufsaday ama isbuucyadaas lagu kufsaday, iyo intaasoo ilmo ah ayaa sidaasoo kale lagu kufsaday. Waa arrin kale oo ay u gudbiyaan NGO-yada. Waa ayo? Waa dad Soomaali ah shaqaysanaya, kuwan hadda wax soo turjumaya iyo wixii lamidka inay yihiin iska undheh haddaad doonto. Midda kale, waxay leeyihiin khaniisiinta waa laga ceersadaa magaaladaasi oo nooca iyo nooca ah ama Xamar oo kale tusaale ahaan, nafsadoodana khataray ku jirtaa, waxay u baahan yihiin badbaado, in la badbaadiyo, weli badbaado deg deg ayay u baahan yihiin. Waa macluumaadka ay gudbiyaan. Waxay kaloo sidaasoo kale dhahaan ama ay gudbiyaan magaaladaasi ama waddankaasi, dabcan Soomaaliya hadda ka hadlaynayo waddan ahaane, intaasoo kun ama malyan ayaa gaajo ugu dhimanaysa, saacadihii lasoo dhaafana intaasaa isbitaal hebel loo geeyey, qaarna magaaladaasay ku dhinteen, qaarna meel bannaan ah oo aanan magaalo ahayn ayay ku dhinteen. Macluumaadka ay gudbiyaan keliyaan maraynaa. Waxay kaloo leeyihiin roobabkii da'ay waxay saameyn ku yeesheen guryo intaa la eg ay ku yeesheen saameyn, intaasaa ka qaxday meeshaasi oo noqotay displaced ama dad markaa guryo la'aan ah, kuwaasoo jidka ay u galeen burcad habeen iyo maalinna gabdhahooda kufsada. Waa arrin kale oo ay gudbiyaan NGO-yada. Marka arrimahan waa arrimihii ay rabeen: kufsiga, gabaraa la kufsaday, wiilaa la kufsaday, halkaasaa lagu sameeyey iyo kada ay wixii lamidka ah. Markay arrintaa maqlaan oo loo soo gudbiyo, isla markiiba waxay u ordaan, ay u tagaan UN-ka iyo waddamada arrinta projectyada iyo lacagaha ugu bixiya ayay u gudbiyaan ama ay u tagaan. Maxaa yeele NGO-yada waxaad ogaanaysaan waa dad caddaan ah badankooda, tababaran, yaqaana sida loo maalo, loo liso dowladaha reer galbeedka ah. Waxay ka maalayaan waa maxay? Waa lacag. Waxay gudbinayaan marka shan qof ayaa lagu kufsaday maalan isbuucii hadda lasoo dhaafay magaalo hebel, toddoba qofaa lagu dilay iyo wixii la midka ah ayaa loo sheegay, soo ma ahan? Waxay leeyihiin shantii qof waxay ka dhigaan 20, toddobadii waxay ka dhigaan 80. Sidaasay nambaro ugu dardaraan si markaasi project ahaan loo soo siiyo lacag ay ku sameeyaan arrimaha soo socda. Kow, seminaaro. Waxaad aragtaa, markhaati ka tihiin dhammaantiinna, seminaarada ka dhaca Soomaaliya magaalooyinkeeda waaweyn, siiba Xamar, ee yoomiga u dhaca, ee isbuuciga u dhaca, ee bilaha u dhaca, adduunka meelay ka dhacaan ma lahan. Waa cajiib. Seminaarka hebel, seminaarka hebel waa u soo socdaa, yaanan sii horumarin. Marka seminaaray ku qabtaan, shirar ayay ku qabtaan, waxaanay ku qabtaan hoteello oo markaasi ay kireystaan iyo hoolal ay kireystaan, taasoo dabcan la tusaayo, video ahna laga soo duubayo, sawiran laga qaadayo. NGO-yadaa sameynaya, yani sawiray ka qaadayaan, videoyay ka duubayaan. Okay, waxaan maraynay waxay ku qabanayaan lacagta ay soo qaateen projectyada. Waxaa ka mid ah shirarka hoteelada lagu qabto, funaanado oo dadka marka loo xidho oo magaca maalan mashruuca markaasi laga hadlayo, tusaale ahaan gudniinka oo kale, ama waxaa tusaale ahaan ku qoran yani kufsiga, ka hortaga kufsiga oo kale, funaanado lagu buufiyo ayaa lagu iibiyaa iyo sidaas oo kale, ama koofiyado iyo wixii lamidka ah. Marka su'aal aan idin weydiinaya: ma aragteen shirar noocaa ku saabsan adinka, seminaaro noocaa ku saabsan oo laleeyahay maalintii habeenka, maalintii galmada, maalintii gaajada, maalintii gudniinka, maalintii jinniga iyo jaanka, waxyaala noocaas oo kale ma aragteen? Waxaa la yaab ah, ma aaminaysaa annaga dibadahan ku nool ma aragno waxaas, mana naqaano. Xataa haddii dadka maalan aad wada shaqaysaan ama aad wax wada barataan aad weydiiso, ma taqaana maalinta haweenka, ama ma taqaana maalinta maalan gudniinka, ama ma taqaana maalinta kada xuquuqul insaanka, hal qof oo yaqaana ma arkaysid. Waxaan su'aal weydiinayaa walaalaha videogan daawanaya ee ku nool qaaradaha caalamka kala duwan, waddamada aan Soomaaliya ahayn: fadlan waxaad noo soo qortaan arrintaasi, adinkana ma aragtaan? Waddanka aad joogto ma ku aragtaa arrimahaas in la qabto? Waa su'aal aan jeclaan lahaa walaalaha inay noo soo sheegaan, ha ama maya. Marka Why? Maxaa keenaya in Soomaaliya sanadkiiba waxaad arkaysaa bish January tusaale ahaan Janaayo 20-aa ku jirta, bishii waa 30 maalmood, 20 maalmood shiraa loo qabtaa iyo seminaaro. Febraayo imaatay, 10 maalmoodaa ku jirta. Yacni ma ka wado inay ku jiraan 100%, laakiin waxaan aragnaa bil walba maalintii hebelaa la qabanayo maalin. Markaas arkaysaa madaxdii waddanka qaar ka mid ah, wasiiradii badankooda ama xildhibaanadii badankooda oo fadhiya shirarkaasi oo kasoo qayb galaya. War xildhibaanadii iyo wasiirada soo shaqo iyo hool ka dhacda ma lahayn? Soo wax ay qabtaan oo kale ma lahan? Maxaa keenaya inay shir walba oo dhacaya, shirkii habeenkii derbiga laga boodayay, inay dhex fadhiyaan, ay taagan yihiin? Why? Maxaa keenaya? Shaqa la'aan. Yani mas'uuliyiintii shirarkaa dhex fadhiya, annagana halkan waqti uma hayno, mana aragno, mana naqaano. Marka sababta waxay tahay waa maxay? In lacag lagu qaato, lacagtaasina cid or ordaysa ay arkaysaan ama hanjabaysa ama dhehaysa waxaasaan la dagaalaynaa, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inay lacagtaasi shaqaale ahaan u qaataan, qaybna ka yihiin. Su'aal kale in weydiinaya: ma aragteen NGO-yo ay dowladda ceeriso ama ceerisay, khaasatan dowladdii dowladdan ka horreysay iyo dowladdii ka horreysay xataa, oo xilligii Xasan Sheekh oo markii ka horreysay ee koowaad yani loo ceeriyey waddankay? Waxay ka gudbiyeen hee been, dhimasho aanan jirinay dheheen intaasaa dhimatay, ama qaraxyo aanan jirinay dheheen intaasuu qaraxa dhacday, ama xaalad aan meel ka dhicinay waxay dheheen intaas intaas xaaladaa ka dhacday, oo nambaro khaldan iyo xisaab khaldanay bixiyeen oo NGO saa loo ceeriyey. Ma maqasheen? Ma aragteen? Waa isla NGO-yadii qayb kale oo ka mid ah oo dabcan qaatay, isiiyeyna ayaga mashruucyadan iyo wixii lamidka ah. Korkaada adigoo Soomaaliya korkaada lagu shaqaysanaya. Marka malaayiin lacagayna ka sameeyaan oo waxay la fadhiyaan Xalanay la fadhiyaan oo Nairobi la fadhiyaan. Hadda marag inaan idinka noqdo ama aan dhaho arrintaas waan ogahay uma baahnidiin. Qof walba oo Soomaaliyeed ayaa wuxuu og yahay, maragna ka yahay, markhaati ka yahay arrimaha aan sheegayo. NGO-yada marka aan ka hadlaayo horta waa kuwaasa, kuwa la ceeriyo iyo kuwa kada waa ayagaas. Mar laakiin waxay la baxaan inay ku jiraan dalladda UN-ka ayay ku jiraan, marna waa iskooda dad u madax bannaan. Kuwa waxaan xusuustaa xataa rag caddaan ah oo shaqana dhex martay hadda ka hor, yani taqriiban 5 6 sano iska dheh, 5 sano maaha, 6 sano ugu yaraan, oo markaa Soomaaliya ka soo laabtay oo ka hadlaaya Nairobi sida ay ugu noolaayeen, Soomaaliya siday ugu noolaayeen, hotelada ay degeen, inta qarashaad ka soo baxday, dadka meesha ay ku soo arkeen iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo mashruucay meesha u tageen. Hadalladan dhex maray dadka waxaa ka mid ahaa dad Soomaaliya waxa ay u yihiin shaqaale. Fiidiyoyada qaarkiisa ma rabo inaan kula wadaago copyright dartooda, laakiin waxaan idin dirayaa qof walbow xaafadda ku taala ee Chelsea Village la dhaho iyo Aadan Cadde Airport hoteelada ku yaala, YouTube ahaan ku qora ama Google ku qora, video idin soo baxa iyo qoraalada soo baxa ee Googlaha ka soo baxa fadlan akhriya. Waxaan ka hadlaa waxaan soo baaray oo aan soo daawaday. Wallaahi waad ciloonaysaan, wallaahi waad naxaysaan. Dad ajaanib ah ayaa waxay leeyihiin intaasoo tusaale maalan gabar Kenyaatiya jirta oo YouTube xataa leh, dabcan waad fiirsan kartaan. Gabadhaasi xumaan markaasi aan ku sheegayo ma jirto, waa qof shaqaysata, Kenya laga soo waday, NGO-yadan ay u shaqaysaa. Soomaali ayaa dabcan ka hooseyso markaasi, ayadan waa laga sarreeya Soomaali, nin Soomaaliya ka sarreeya, ninkaas Soomaaliya nin oo markaa caddaan ah ka sarreeya, ayadana Soomaali badan ayay waxay u tahay madax u tahay. Say u amraysay waxyaalahay ka shaqeeyaan iyo yacni inta supplierka ay sameeyaan ee cuntada iyo wixii lamidka iyo lacagaha ay qabtaan iyo waxaasay ka hadlaysaa. YouTube-ka ku jirtaa gabadhaasi, ayadoo Xalana joogta, ayadoo airportka joogta, ayadoo hotelada joogta, ayadoo maxaan ku dhahay supermarketyada joogta, dhammaanaad arkaysaan. Wallahi waad yaabaysaa. Waa gabar dhalinyaro oo Kenyaati ah. Macnaha waxaan ka hadlaayo ma ahan xataa dadka kada, macnaha ma ahan. Inta badanna hay'adahan iyo NGO-yadan waxay lacag siiyaan, weliba lacagta way kasii kala badan tahay qofka macluumaadkeena, macluumaadkana ay yihiin kuwa ay aadka u jecel yihiin. Waxa ay aad u jecel yihiin waa maxay? Macluumaad walba ku saabsan Googlahaad ka fiirin kartaana idin idhi, maxaa yeelay marra warbixinta noocaas oo kale ah inaan halkan kusoo bandhigo kadibna faraq la qabsado, marka cid walba ha raadsato insha Allahu tacala. Lakin waxaan soo baaran kuu sheegayaa wixii gabar ku saabsan ayay leeyihiin kuwa ugu lacagta badan weeyaan. Mathalan waxaad keentay Xamar waxaa lagu kufsaday sideed dumar ah, ugo waa been. Hargeysa waxaa lagu kufsaday lix, waa been ogow. Garow waxaa lagu kufsaday toddoba, waa been. Beledweyne waxaa lagu kufsaday inta, Baydhabo waxaa lagu kufsaday inta, Kismaayo waxaa lagu kufsaday inta, yacni magaalooyinka Soomaaliya, Dhuusamareeb ku dar, yacni dhammaan Jowhar ku dar, waxay leeyihiin intaas intaasoo kufsiga ka dhacay oo 1% runka ah, inta kale waa been oo fake ah. Marka loo geeyo ayagana nambar ay ku darsanayaan. Qofkii macluumaadkaasi ay ugu jecel yihiin ee carruurta ku saabsan ee dumarka ku saabsan keena, lacaga fiican ay siiyaan, abaalmarin ay siiyaan. Abaalmarinta dabcan way kala duwan tahay, wayna kala badan tahay. Waxaad arkaysaa ayagoo ka hadlaaya. Waxaa jirta gabar screenkan halkaan soo saaraya ayadana oo NGO-gan IOM la dhaho ay soo geliyeen Twitterkooda iyo hadallo khallafsan oo aad u khallafsan. Dabcan Soomaalidii markay ceerisatay arrintii ay aad uga falceliyeen ayay ka saareen, laakiin haddee arrintooda ama waxay soo qoreen mar hore screenshot dadka ay ka qaatay, marka kama saari karaan maadaama laga qaatay. Almuhim, gabadhaasi hadalkay ku hadlayso ayada kuma hadlaysa saan u badinaye, waxay kusoo qoreen sawirkeeday soo qaateen, bal fiiriya, ayay ka waran akhlaaqdeena ka waran. Waxaana la diraa ay soo dirayaan dad annaga naga mid ah, sida arrintan dadka hadda u ololeeya ee wada iyo wixii lamidka ayaa lasoo diraya, annaga marka qoorta isu kengelinaya. Wallahi alcajiib.
Okay, arrin marka in badan aad og tihiin, laakiin aniga ahaan aan u arko arrin mudan aan idinku baraarujiyo, sirba haddaad doonto ku tilmaane, ayaa waxay tahay: ma aragtaan shirarka iyo seminaarada la qabto badankooda luqadda ay ku qoran yihiin? Ogow, arrintaasi iskama inan imaanin, wax iska yidhi ma aha. La, luqadda lagu qoraa waa inay Ingiriis ahaataa, boorarka waa inay Ingiriis ku qoran yihiin, laazim waa. Weliba farta Ingiriiska waa inay ka weyn tahay ama ka muuqataa luqadaha kale. Mathalan Carabi hadday ku qoraan ama Soomaali hadday ku qoraan, waa inay ka weyn tahay oo kor marka laga dabcan arkaba waa in la arki karaa. Marka meeshaad ku aragto shirarka iyo seminaarada boorarka yani af Ingiriiska waaweyn ku qoran haddaad aragto, waa calaamadda ugu horreysa, number one, in NGO uu yahay lacagna ku cunaaya ani adi magaceenna. Waxaa doonta ku sheeg ama xilligaasi wax laga hadlaayo ha ahaadaan dumar ha ku saabsanaadaan ama abaar ha ku saabsanaadaan ama waxay doonaan ha ku saabsanaadaan, lakin waxaad ogaanaysaa haddaad aragto calaamadaasi aan kuu sheegay luuqadda Ingiriiska boorarka ku qoran, ogow waana naga farmacaystay, lacag badana nagu cunay. Taa la soco. Waxaana weliba ay duubayaan NGO-yadaasi dad waxaa u jooga ama ay kireystaan Soomaali kale, video ka duubaya, keliya video ma ahna, sawiro ka qaadaya oo website-yadooda soo gelinayaan. Website-yada badanaa arrimahaas aad ku arkaysa, IOM ta fiiri kooda, CARE-keeda fiiriya, waxaad fiirisaan midka UN-ka ee khaasatan UNSOM ama kan UN representative-ka Soomaaliya jooga website-ka ay kusoo qoraan, bal fiiriya ayagana. Taana waxaad ka arkaysaan warbixin daily ah, sawiro daily ah, video daily ah, inkastoo videoyada inta badan ay ka fogaadaan, sababta ma aqaan, laakiin sawiro rasmi ah ay maalin walba soo geliyaan. Laakiin ciddii taa video doonaysa, YouTube hadday gasho waxaa laga yaabaa inay in yar yar ka aragto. Ogaadana hadba meesha siday u camiran tahay oo ay sawiro aga soo qaadaan ama video aga soo qaadaan oo dad badan ay u joogaan, ayna sidaas oo kale mashruuca ama projectga lacagta lasoo siinaya ay u kala badan tahay. Tusaale ahaan, mathalan meel ay 20 qof ka qayb gashay iyo meel 200 oo qof ay ka qayb gashay isku lacag kuma qaataan. Sidaa darteed waxay ku qasban yihiin inay dad badan isugu keenaan meesha. Sababtaasaad arkaysaa, ilan Soomaaliya shaqa ma taalo. Marka dadkii haddii la dhaho shila meesha ka dhacay, funaanadaha lacag la'aan lagu bixinaa ama koofiye wixii la midka, oo iska imaanayaan, meeshay soo camirayaan. Arrinta un la yaab kale aniga ahaan ayaa waxay ila tahay xildhibaanada meesha fadhiya mar walba taagan NGO-yada, wasiirada seminaaradaasi NGO-yadaasi waxay qabtaan ama shirar ku sheegay fadhiya. Waxyaalaha aan la yaabo weeyaan, dadkan shacabka caadiga ah la gartay shaqa maba lahanba, laakiin waay qofkan wasiirka ah ummadda shaqo uma haya miya? Qofkan xildhibaanka waay, macnaha sabab maxaa ku kalifaya? Almuhim, haddaan kuu soo koobo, waxaan kuu caddaynaya inuusan ahayn xeerka kufsiga, xeerka galmada. Ayagaana ku caddaynaya xeerka jinsiga dhehen. Jinsiga ma ahan kufsi, maxaa jinsi waa galmo. Jinsigaasi marka ayaa waxay leeyihin ama galmadaasi waxay leeyihiin waa xeerka galmada aan la ogoleen. Galmada aan la ogoleen waa tee? Maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan haddii qofka uu raalli ka ahayn. Intaasu maray soo laalaabanaysaa, imise mar, imise mar ay afka kusoo celcelinayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxaa qalad ah xataa annaga naftirkeena nagu dagay xeerka kufsiga ah intayna dheheen annagana iska daba kacnay xeerka kufsiga ayaan nidhi. Ma ahan xeerka kufsiga, xeerka galmada weeyaan, xeerka jinsiga. Haddii aan dhehayno kufsi, waa in rape la dhahaa, waa in kufsi la dhahaa. Ikhtisaab af Carabi waa ikhtisaab, Ingiriis waa rape, af Soomaali waa kufsi. Marka maxay ku qoreen? Jinsigay ku qoreen, galmo. Haddii la is ogol yahay dembi ma ahan, haddii aan la is ogoleenna waa dembi. Videogan macluumaadka aan kugu siiyey NGO-yada ayaa waxay yihiin marka kuwa sharta ah. Okay, marka waxaan ku khatimayaa walaalaha arrintan hor ordaaya, inkastoo hadda xogaar ay tabar dhigeen saan filaya, laakiin dad tabar dhigaya ma ahna maadaama lacag meesha ay taallo. Walaalayaalow, horta videoga hore waan ku sheegay, war idinma nabcin, war dagaal nagama dhexeeyo, war hal ummadaan nahay, hal Soomaaliyaan nahay, waddankan waan isla leenahay, dadkan waa dadkeenna, inaan u turno Ilaahay subxana wa tacala naga baqno, walaalaheenaad tihiin oo dad midaan nahay. Marka inaan yac ka dhahno cadowgan baxsadka ah ee waddamadiisa xataa sharcigaasi ay ka socon waayeen, ma ahan inaan annaga u keenno, aan usoo horkacno, aan u turjinno oo aan weliba cajiib waxyaalaha ay tahay waxaa ka mid ah inaan u doodno, Ilaah naga baqno. Dhammaanteena waxaan u baahannahay waddankeena inaan hor u kicinno, dulmiga la dagaalanno, kufsiga aan la dagaalanno. Kufsigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaasatan aayaadka uu kaga hadlaayo xaddul xiraaba Ilaahay uu noo dejiyey aan isku raacno, aan qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur'aankiisa wuxuu ku caddaynaya: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin ila aakhiri alaaya. In dadkaa la dilo ama gacan iyo lug si islaafa loo jaro ama in la salbiyo ama in waddanka laga ceeriyo tusaale ahaan. Marka ama haddii la doono inta waa la isugu darayaa. Siday ahaataba aayaddaasaan nagu filan. Haddii zina ay tahay tusaale ahaan, qofkiina uu yahay qof guur soo maray, in la rajmiyo. Haddii markaasi uu ahayn qof guur aan soo marin, in la karbaasho, ummadda hortooda lagu fadeexeeyo inta la keeno, oo Ilahina leeyahay subxana wa tacala: waliyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin. Marka aayaadkii iyo axaadiistii ayaa intaa inoo taala, kuwaas inagu filan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.